Dan joogta 26-ka Juun, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 26-ka Juun muran kuma jiro inay tahay maalintii xorriyadda. 18 May waxa weeyaan maalintii aan dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii, aan hadiyadda u dhiibnay koonfurta. Sidaasay u kala qeexan tahay. Marka maalinta xorriyaddu waa 26 June, maalin muran ku jirta maaha. Waxaan xasuusinayaa 64 sanno kadib winakaa raadinaynaa madax bannaanideennii ay maranka gashay. Ma odhan karo maalintaa maxaynu u hibaynay. Waxaan raadinaynay lix shan Soomaaliyeed oo midowda. Waa maalin wakhtigaa wixii taagnaa bay ahayd. Khaladna ma ahayn in la raadiyo maalintaa, laakiin waxyaabo badan oo wixii himiladaas aanu samaynaya baa khaldamay. Burbur iyo baaba' baa ka dhacay. 31 sanno kadib waxaan dib u soo celinay inaan dowladnimadeennii dib ugu dhawaaqno. Walaalaheenna jooga koonfur ilaa hadda nidaam dowladnimo oo ay dhisteen oo shaqaynayay ma jiro, laakiin beesha caalamku been ay hadiyad u siisay oo ay leeyihiin idinkaa dowladdii ah, taasaa wakhtiga ka lumaysa. Intii ay ku ekaan lahaayeen inay gurigooga hagaajiyaan, dadkoogana ay u raadiyaan nabad iyo nidaam dowladnimo oo dadkooga uu ku kala badbaado. Waxaan la yaabaa marmarka qaarkood nin wasiiroo Fiqi la yidhaahdo oo aad mooddo inuuna hadalkiisu auna qaangaadh ahayn oo waxyaabo aad u rakhiisa had iyo jeer ka hadla. Wuxuu ku hadlaa gobol heblaayaan kala diraynaa, Awdal baan kala diraynaa. Waar Awdal halkanay leedahay, Somaliland bay leedahay. Waxaan ku odhan lahaa Banaadir, gobolkii Banaadir raadi. Dadka Banaadir dowlad bay u baahan yihiin, uma baahno inaad Somaliland sheegato. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, inaad wax naga barataan bay ayaad u baahan tihiin ee uga maaragtaane wax idiin tari mayso inaad annagana sheegataan. Haddee go'aanka aan qaadanayna midaan ka soo noqonayna mahay, waqtiyuna idinkaga lumi. Cid nookii qasbi karaysa oo noogu soo celinaysa ma jirto. Waa inaad taa ku biicabtaan. Wax iyaga waan wadaynaa, nacayb idinma hayno. Rag Soomaaliya baa tihiin. Soomaalinimada aan isku ixtiraamno, ninba wuxuu qabsado ha lagu ixtiraamo, yaanan cidna cid kale ay sheegan. Walaalnimadeennu, Soomaalinimada ma kala xigno. Soomaali waa wadanahay, ma dafirsanino inaan Soomaali nahay, laakiin waxaan kala leenahay oo labaad danteeday ka shaqaysanaysaa. Waxaan go'aansannay 1991 inaan dantayada ka shaqaysano, idinkuna inaad dantiina ka shaqaysataan weeye. Dowladnimo inaad samaysataan. Waqti dheer, jid dheer baan annagu soo marnay. Dib u heshiisiin baan samaynay, hubka dhigis baan samaynay, nidaam dowladeed baan samaynay, distoor baan samaysanay, nidaam axsaabta badan oo golayaasha qaranka loogu tartamo ayaan samaysanay oo noo shaqaynaya. Waxaasoo dhan midna idiinma samaysan. Federaal baad samayseen aanad garanayn oo laydin keenay beesha caalamku idiin keenay. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye, annagu annagaa tashanay oo nidhi waar maxeen, sideen wax u qabsannaa, sideen u jiri karnaa oo waxna u qabsan karnaa. Ilaa hadda talo aanad idinku lahayn ayaad ku socotaan. Waa taa halka aad joogtaan maanta idin dhigtay. Riyadaa aad ku shaqaynaysaan Somaliland baan soo celinaynaa, wakhti dambiyuuna idinkaga lugo. Waxaan idinkula talinayaa inaad waddankiina dhisataan, tala aad samaysaan. Weliba haddaad wax naga baranaysaan, cashiro badan baan idin siinayna. Wax alla waxaan idinka faa'iidayno oon idinka baranayno oo noo muuqdaay ma jiro. Dadkiina u taliya, Somaliland iska ilaaba, wakhti dambe oo inagaga lumayana ma jiro. Midna waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse iyo qolyaha kale soo daba socda.
Yaanan wakhti nagaga lumin Soomaaliya wada hadlaynaa, teenna aan ka shaqaysano, teenna sidaan u hirgelin lahayn aan ka shaqayno, meelaan ku gaadhno. Waxaa kaloo odhan lahaa reer Somaliland, waxa aan ku kala duwan nahay, aan isku khilaafsan nahay, waxaa ka weyn waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay qarankan aan wada leenahay iyo dalkan. Anuu midowno qarankan iyo dalka sidaan uga wada shaqayn lahay. Waxaa kaloo idinkula talinaya xukuumad iyo xisbiba inaad iska daysaan hadallada xanafta leh eed hawadu isku marinaysaan. Taasi waxba inoo ma dhalayso, ma dhalays bay noqonaysaa arrintaas. Taa hala iska daayaan odhan lahaa. Ha lagu wada hadlo luuqad wanaagsan iyo barnaamijyo lagu tartamayo waa inaad keentaa. Qabyaaladanna waa in dadka intii laga joojin karayo laga joojiyaa. Suldaanada, cuqaasha iyo intaaba dhammaantood waxaan kula talinayaa qabyaaladda inay dadka ka daayaan, ay fagaarayaasha la joogaan. Qabyaaladdu horaa looga gudbiyo dugsimada, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxaa kalood ogaataa madaxtinimada samaday ka timaadaa, cidduu Ilaahay gartaa madaxweyne noqonaysa. Ninowna anaa madax noqonayo, anaa madax noqon, taasi ma jirto, laakiin tartan oo barnaamij la qaaday. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Somaliland inay horumar ku noolaato, himilo fiicanna inaad u horseedaan intiina hoggaaminaysa. Waxaan leeyahay iska ilaaliya qabyaaladda iyo xumaanteeda. Ha loo midoobo qarankan in la wada dhisto. Qarankaasaan wada leenahay, kaasayna wada deeqaya, cid qabiilkoo deeqaya ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan iyo sannadaa soo socdana haynagu gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay midnimo iyo wadajir ha lagu wada shaqeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ummaddan himiladeeda ay gaadho, si nabadan ay ku gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.